Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago camal haddaa samaysid Ilaahay uu ku jeclaanayo. Intaa keliya ma ahane, Ilaahay uu ku xiriirinayo, weligaa uusan ku goynaynin. Ka mid ah acmaasha Ilaahay lagu dhawaatan ugu waaweyn, jannana lagu galo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalahay jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 13aad oo barnaamijkii isniinlaha ahaa, camal haddaad samaysid Ilaahay uu ku jeclaanayo, kugu dembi dhaafayo, jannana uu kugu gelinayo biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, waxaan ka soo sheekeynay acmaal badan. Maanta barnaamijkan ku wado ama camalkan ku wado waxaa waaye qaraabada inaad xiriirisid, silat araxim. Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay xadiid saxiixe, markuu Ilaahay khalqiga abuuray, qaraabada ama raximka carshigii ku dhegtay. Markaasi waxay tiri: "Ilaahu waa ku magan galay." Ilaahay wuxuu ugu jawaabay: "Alaa tardayn, soo raalli kama noqonaysid, an asila man wasalaki, qofkii ku xiriiriyo inaan xiriiriyo, wa aqtaca man qatacaki, qofkii ku gooyane aan gooyo?" Bas, way ka soo degtay. Soo ma jeedid? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waad Qur'aankiisa meeqa meeluu aaga sheekeynaa qaraabada in la xiriiriyo? Laa cadad walaa xisaab waay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey acmaasha ugu wanaagsan, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay silat raxim inay ka mid tahay. Waxyaabuhuu Ilaahay jecel yahay maxaa ka mid ah? Silat araxim. Bal rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iimaankuu ku xiray: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir." Haddaa mu'min tahoo Ilaahay rumaynaysid, maalinta qiyaamana aad rumaynaysid, qofkii rumaynaya falyasil raxima, qaraabadaada xiriiri, qaraabada xiriiri. Haddaa qaraabada xiriiri weys, macnaheeda waxaa waaye iimaankaagana khalala ku jiro, daciif liimaanaa tahay, Ilaahayna ma jeclid, because amarka Ilaaha ku caasinaysaa, amarka Ilaaha ku caasinaysaa. Idan waxaa loo baahan yahay qofka inuu ku dadaalo inuu sameeyo waxyaabuhu Ilaahay jecel yahay, suu adiga Ilaahay kuu jeclaado. Qaraabada ugu horeeya inaa xiriirisid, waalidka markii laga tago, waa habaryaryaasha, abtiyaasha, iidooyinka, adeerada, saasoo kale u soconaysa ilaa kor la socdo, ilaa laga gaaro jifada, laga gaaro qaraabo wa. Dadka qaarkooda markii la yidhaha qaaraankeen in adeerka ama qofka isku jifatiina wax diiday, aad dilay ama baahaysna dhaaf siyo kule, leesh hadaa qaraabadaada waa. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuuna amray qabiiladeena inaan barano. Muxuu noo baray qabiiladeena inaan barano? Sababta mataqaana? Wuxuu yidhi: saa ugu xiriirisaan qaraabadiina ugu xiriirisaan. Dadka qaarkooda qabiilada markii lama jiniya ku dhacay, wuu baqa. Qofkii boodo qabiila markii la sheego, qof xanuunsan waa, jiraa ku jirto, ma yaqaano, cuqdaa ku jirto, cuqda qabiilaa ku jirto, dadkuu rabaa inuu iska gada. Marka ani qabiil makasaa uu yidhaaho kale, qof qabiil markii la sheego boodo aragti, waa qof jiran waay. Si xun in loo isticmaala qalad waaye, laakiin qabiil dhan haddaa ka boodo, qof xanuunsanaataa. Ilaaha yidhi: "Inaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Nebiga sala Allahu alay wasalam waa naqaanaa qabiilkiisa, Bani Haashim waaye, waa Quraysh waaye, waa Cadnaani waaye, Carab waaye, waa naqaanaa. Maxaa marka kaaga u qarinaysaa ama u dhihaysa mayna qabiil kama hadla, ma qabiil ma sheegay? Ceeb maaha qabiilkaaga inaa sheegtid, ceeb maaha qabiilkaaga in la ogaado. Waxaa ceeb eh inaa anigu ree hebel eh, adigoo ree hebel ah inaad tiraahid kaasaana samaysaa, kan kalena waa diidaysa inaad samaysid. Qalad waa taas. Khayr Allah ku siiyo. Qabiilada in la barto ceeb ma ahan. Boonjigaas dhan waxaan ka wadnaa qaraabada in la xiriiriyo waaye. Qaraabada xiriiri, Ilaahay wuu ku xiriirina. Bal Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidka ugu horreeyey markuu Madiina soo galay wuxuu yidhi: "Ayuha annaas, dadow, afshu salaam, salaanta faafiya, atcimu aطacaam, cuntada quudiya, dadka quudiya, salluu bileyl, silu larxaam, qaraabada xiriiriya, qaraabada xiriiriya, salluu billeyli wannaasu niyaam, habeenkii inaad soo kacdaanne salaad tukada. Maxaa helaysaan? Tadkhulu ljannata bisalaam, jannada Ilaaha gelaysaan." Fiiri xadiidkan.
Inta oo cibaadada kugu saabsan iyo inta ummadda wax loo qabanayo. Fiiri, afshu salaam maxaa waaye? Adiga communityga wax idin ka dhexeeya waaye. Atcimu tacaam maxaa waaye? Dadkaa wax u qabanaysaa. Silu larxaam maxaa waaye? Qaraabada wax u qabanaysaa. Salluu bileyli wannaas. Afar wuxuu sheegay hala kaligaa Ilaah idinka dhexaysa, inta kalo Ilaaha ugu dhawanaysa, laakiin dad kale caawinaysa. Taas waay loo baahan yahay qofka muslimka inuu juhdi geliyo ummadiisa keliya, saasaa loo baahan yahay. Khayr Allah idin siiya, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu isniinta soo socoto iyo camal kale oo cusub oo aada u qiimo badan uu Ilaahay kugu jeclaanayo, kugu dembi dhaafaayo, naarta kaaga badbaadinayo, jannada aad ku galaysid. Ilaa isniinta soo socota laga gaaray maxaa laga rabaa? Dhagayso kanoo ka faa'iideyso, walaalaha kalena usii gudbi, adigana ku camal fal. Khayr Allah kusii, bakhiil ha noqonin, agtaada istaaga. Jazaakum Allahu khayra, baarak Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.